Maxamed Cabdiqaadir Xaaji, waxaan ahay agaasimaha Isbitaal Qaran Garoowe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saameynta dhiigyaridu ay ku leedahay koritaanka caruurta. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa waa maxay dhiigyari ama dhiigyari goormaa la dhihi karaa. Dhiigyaridu waxaa weeye marka dhiigga cas uu hoos uga dhaco normal levelka, standardka in hoos uga dhaco, markaasa waxaa la dhihi karaa qofkan waxaa haysa dhiigyari. Dhiigyaridu waxay leedahay marxalado kala duwan iyo stages kala duwan. Mar waxaa la yihahdaa mild, mar moderate, mar severe baa la yihahdaa. Waana stages kala duwan iyo calaamado kala duwan bay yeelan kartaa. Marka normally dhiigga markuu ka hooseeyo 12, qofka waxaa la yihahdaa wuxuu qabaa dhiigyari. Marka uu kasii hooseeyo 7, waxaa loo yaqaanaa waxuu qabaa dhiigyari moderate ah. 6 iyo wixii ka hooseyn waxaa la yihahdaa severe anemia buu qabaa, ama dhiiggan aad buu u yaryahay oo qofkan wuxuu baahnaanayaa dhiig shubid in loo sameeyo. Marka saameynta uu ku yeelanayo ama koritaanka ay caruurta ku yeelanayso intaan ka hadlin, waxaan ka hadlayaa maxay muhiim ugu tahay dhiigu, muxuu muhiim ugu yahay caruurta ugu yahay, gaar ahaan ironta ama macdanta ironta loo yaqaano. Wuxuu kow iron waxay muhiim u tahay caruurta koritaankooda kow. Labo, waxay muhiim u tahay transportationka oxygenta ama oxygentii in maskaxda la gaarsiiyana muhiim bay u tahay, taasoo aada u anfacaysa cunuga koritaankiisii, taasoo saameyn ku yeelanaysa cunuga dabeecadiisii, maadaama meesha oxygenta la gaarsiinayo oo ah maskaxdii ay irontu muhiim u tahay. Ironta hadday yaraato waxay saameyn ku yeelanaysaa cunuga koritaankiisii, fahankiisii, dabeecadiisii, noloshiisii oo dhan. Marka sababtaas ayay waxay muhiim u tahay in markasta laga fakaro ironta cunuga, in laga fakaro. Caruuruhu way kala duwanaan karaan markii loo fiirsho ama way u kala baahi badan yihiin. Caruurta kasoo qaado kale hooyada sonkorta kale ay dhasho oo kale, cunuga aan caloosha ku korin oo kale oo marka xilliga koritaanka uurka ku jiray aan si fiican u korin, cunuga aan asagoo bilo dhammaysan aan dhalin, caruurtaasoo dhan waxay risk ugu jiraan inay ku dhacdo iron deficiency anemia ama ay feeradu aada ugu yaraato. Marka waxay u baahan yihiin special concentration in loo sameeyo. Sida caadiga ah cunugu wuxuu u baahnaan karaa iron normalka caadiga markuu cunugu ku dhasho in la siiyo markuu gaaro 6da bilood, sababtoo ah waxa weye 6da bilood u horeysa haddii cunuga naaskiisa loo dhigo waxaa ku filan naaska caanaha ironta ku jira ku filan. Laakiin cunugu markuu gaaro 4 bilood ilaa 6 bilood wuxuu u baahnaanayaa in iron dheeraada uu helo, taas oo laga heli karo cuntooyinkii nafaqeysnaa caruurta in lagu bilaabo. Hooyooyinka inta badan waxay aada focuska u saaraan caruurta inay siiyaan caano ama marka uu naaska dhameysto 6 bilood gaaro in caano ku bilaabaan. Caanuhu ma laha iron ku filan, cunugii ma siinayaan. Sidaa daraadeed caruurteena say u badan yihiin markay 6 bilood gaaraan ama 4 bilood gaaraan waxaa ku dhacda in dhiigooda uu yaraado oo dhiigooda hoos soo dhaco, sababta ah hooyooyinka waxay siinayaan caano booro tiro badan. Caano booruhuna muhiim ma aha, feero ku filan caruurta ma siinayo. Sidaa daraadeed waxyaalaha keena waxaa kamid ah inuu cunugu dhiig la-aan ay ku dhacdo. Waxaa keeni kara kow, hooyada oo marka horeba markii uurka lahaydba ay dhiig la-aan haysay. Hooyadaasi cunuga ay dhashaan hadhow wuxuu risk ugu jiraa in dhiigyari ay ku dhacdo. Waxaa kamid ah prolonged breastfeeding. Haddii naaska keliya loo dhigo, cunug 6 bilood buu gaaray, naaska keliya lagu wadaa ama caano booro keliya la raacinaya, cunugaas hadhowna wuxuu risk ugu jiraa asagana in dhiigyari ay ku dhacdo. Markaas cunug wuxuu u baahan yahay markuu 6 bilood gaaro in cunooyinkii nafaqada lahaa slow slow, ayar ayar loogu bilaabo, waxyaalaha weliba semi solidka oo khafiifka oo jilicsan in lagu bilaabo. Waxyaalaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah in irontii jirka uusan nuugeyn oo absorptionka uu yaryahay, sida caruurta qaybtooda kale hadday qabaan xanuunada dheefshiidka ku dhaco kale, gaaska oo kale, gooryaanadoo kale. Waxyaalahaas oo dhan waxay keeni karaan in caruurtii mataqaana ay dhiigyaridii ay kusoo degtay ku keeni karaan. Sababta kaloo waxyaalaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah mataqaanaa dhiigyarida waxaa keeni kara dhiigbax hadduu jiro kale, cunuga markuu dhasho kale hadduu xuduntu dhiigbax u yimaado kale. Waxyaalaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah hooyooyinka caqabadaha soo wajaha oo xagga mandheerta kasoo wajaho kale, ayaguna waxay keeni karaan placental previada iyo waxaas oo dhan waxay keeni karaan cunugii inuu dhiigyarida ku dhacdo. Sababtaan isweydiinayna waxa maxay, maxaa cunugan lagu garan karaa inuu dhiigyari hayso? Waxaa jira waxyaalaha lagu garan karo. Waxaa kamid ah kow, cunugan wuxuu yeelanayaa nafaqa darro oo cunug wuxuu noqonayaa aan waxba qaadanin. Waxaa hoos u dhacaysa Cunuga qaadashadiisa hoos u dhacaysa. Wuxuu yeelanayaa cunug si fudud u daalaya buu noqonayaa oo daalkiisa uu badan yahay. Wuxuu yeelanayaa cunug awood yaran oo lethargic ah oo awoodiisu aad u dhahay buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa cunug irritable. Irritable waa maxay? Waa qof cunug qof aan deganeyn. Maxaa kaloo lagu arki karaa? Waxaa kaloo lagu arki karaa cunug qof jirkiisa inuu pale noqdo, koritaankiisa inuu yaraado, kaarkiisa mataqaanaa jirkiisa marka la fiirsho inuu jaalo jaalo noqdo, indhihiisa sidoo kale, cunug aan si fiican waxbarashada u fahmeyn ama fahankii waxbarashada ay hoos yaraato kale buu noqonayaa. Marka waxyaalaha rabo in focuska la saaro waxaa kamid ah cunug caruurta cuntooyinka la siinayo. Caruurta marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa marka koowaad 6da bilood u horeysa in caruurta loo daayo naaskooda inay nuugaan. 6da bilood markay dhammaato in lagu bilaabo cuntooyinkan jilicsan oo semisolidka oo feerada leh in ayr ayr loogu bilaabo. Iyadoona muhiim bay tahay, waxyaalaha laga hortagay kamid tahay. Caruurta sida gaarka aan uga fogan oo aan uga hadalna waxa weeye oo 6da bilood ka hor ironka u baahnaan kara waa caruurta ayagoo bilo dhameysan aan dhasha, caruurta waxa weye hooyooyinkoodu marka hore anemic ay ahaayeen, caruurta miisaankoodu aadka iyaguna yaryahay dhasha. Kuwaas waxay u baahan yihiin 6 bilood ka hor in iron loo bilaabo. Markaas in dhakhtarka caruurta lala tashto oo ironka qaabka loo siinayo iyo qaabka loo siinayo isagaa ka tala bixinaya. Waxaa jira goojooyin irons oo drops ah oo diyaarsan oo caruurta noocaas kale la siin karo. Waxyaalaha irontu ay muhiim tahay waxaa weeye oxygen transportation waa maskaxdii koritaankeedii oxygen in la geeyo. Sidaa daraadeed caruurta koritaankooda xagga maskaxiyan inay u koraan waxaa muhiim aada u ah in canuga feeradiisa laga fakaro ama oral feera ironka laga fakaro oo dhiigyadiisa laga fakaro. Haddii dhiigu aada u yaraado ama waqti dheer uu cunugu ahaado dhiig la-aan ahaado, fahankiisii, koritaankiisii, maskaxdiisii iyo fahankii xataa iskoolka iyo waxbarashada saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Sida caadiga aan u noolnahay wadankeena markii la fiirsana, waxaan naqaanaa caruurtu markay 6 bilood gaaraan hooyooyinkooda kuwa ugu fiican waa kuwa 6 bilood u hore naaska dhiga, naaska u dhiga. Markay 6da bilood gaaraan, haddii naaskii hooyadii ay naaskii siisaba 6da bilood u horeysay, ku bilaabi mayso cuntooyinkii, waxay u bilaabaysaa caano booro qalalan. Caano boorahaasna feero ku filan ma yeelanayo. Hadhow cunugii markasta waxaa ku dhacaysaa inuu cunugii dhiiggiis yaraado. Hadhow marka cunugii sidii la rabay u korimayo, oo sababtoo ah waxaa weeye feeradu waxay muhiim tahay xagga koritaanka, waxay muhiim tahay xagga xataa borotiinada qaybta jirka in transportation lagu sameeyo, feeradii baa muhiim u ah. Marka haddii iyaduba ay hooseyso, cunugii koritaankiisii, dabeecadiisii, fahankiisii xagga waxbarashada, waxaasoo dhan hoos bay u dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waalidka ku baraarujiyo, waalidka inay fahmaan xanuunkani muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo inuu ku badan yahay. 10kii caruur waxaa laga yaabaa wadankeena joogta sideed ama toddoba ka mid inay dhigyaro yihiin oo dhiigoodu aada u yaryahay baa laga yaabaa, iyadoo cuntooyinkii raqiis ay yihiin la siin karo oo lana heli karo oo aysan jirin duruuftii bahalkii. Sababtoo ah cuntooyinkan feerada leh aada qaali uma aha. Waa cuntooyinkan wadanka kasoo go-a, ayagoo boorash diyaar u yihiin, ayagoo la heli karo, la diyaarin karo, caruurta loo diyaarin karo ayaa la helayaa. Waxyaalaha ka qaalisanba waxaa kamid ah waxyaalaha dadka la siiyo oo carbohydrateska, waxaas waa qaali, haddana maadooyinkii caruurta ay u baahnaayeen laga heli mayo. Saa daraaddeed hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa inay usha kula inay markasta xagga caruurta cuntooyinka la siinayo oo ah 6da bilood oo horeysa naaska inuu dhigaan, 6da bilood markuu dhamaystaan in cuntooyinka jilicsan lagu bilaabo oo feeradu ay kamid tahay, dhakhaatiirta ay la tashtaan. Caruurta sida gaarka ah aan uga hadalnay oo ah kuwa miisaankoodu yaryahay markay dhashaan, kuwa aan bilo dhammaysan, kuwa hooyadooda anemic dhiigyarida marka hore ay lahaa, kuwaas inay dhakhaatiirta la tashtaan in cuntooyinka la siinayo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.